Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta hawada nagala socotaay meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaana idin leeyahay. Intiina inta badan baraha bulshada la socota, waxaa maalmo dhoweyto aynu arkaynay codad laga duubay guddoomiyaha ururka ONLF oo baraha bulshada la isla dhex marayo amaba baraha bulshada la wareejinayo, kuwaasi oo marka la fiiriyo dadka qaarna ay, maxaanku idhaahdaayeto, uga hadlayeen qaab negative ah, qaarna sidoo kale qaab positive ay uga hadlayeen. Qaar waa ay ku faraxsanaayeen, qaarna waa ay ka xumaayeen oo aragti ahaan waa maaragtayto ay ka soo horjeedeen. Haddaba codadkan la duubay waa suuragal maaragtayto ama waa xaqiiq in ay yihiin codad laga duubay guddoomiyaha ururka ONLF. Sababta marka loo duubay codadkan ee loo baahiyey iyo wakhtiga lagu soo beegay iyo cidda duubtay ayaa waxay tahay in, maxaanku idhaahdaayeto, wax layska weydiiyo sharciyan arrintani, yacni qaabka ay tahay in looga falceliyo. Marka la fiiriyo codadkana la duubay, waa codad loogu talagalay sumcad dil. Horta dad baa waxay ku doodayaan hebel baa ka duubay iyo, maxaanku dhahaayeto, guddoomiyaha qofka soo wacay baa ka duubay. Run ahaantii ma aha wax suuragal ah marka aad fiirisa qaabka labada qof ee guddoomiyaha la hadashay ee labada cod ee la kala duubay. Waa laba qof oo runtii kolley anigu ma aqaano, laakiin qaab maaragtay ay u wada hadlayeen iyaga ay isku xidhan yihiin oo ay ka dhexayso dano ama iyaga arrimo ay ka dhexeeyeen ay ka wada hadlayeen. Marka suuragal ma aha dadkaasi inay duubeen, waa mid oo suuragal ma aha qofku inta soo waco qof inuu haddana isagu codkii iska duubo oo isaga iyo codkiisii oo wada socda uu, maxaanku idhahdaa, social mediaha ku sii daayo, oo qofna sumcadda isagu iskagama ciyaarayo. Marka waxaynu u daynaynaa codkan si ku talagal ah in loo duubay. Marka codkan aan leenahay si ku talagala ayaa loo duubay, waxay tahay su'aashu: yaa duubay? Maxayse tahay xilliga lagu soo aadiyey? Waxaynu ognahay xilliga lagu soo aadiyey codkan waxa ay ahayd amaba ay tahay xilli xasaasiya oo guud ahaanba dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba ay ka jireen xasaasiyado dhinaca maaragtay dagaalkii ka socday deegaanka Tigreega, khudbadihii kala duwanaa ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida, hanjabaadihii uu maaragtay soo jeediyey ee uu dad uu ku sheegay taageerayaasha kooxdii TPLF in maaragtay laga tallaabo qaadi doono. Waxaynu ogsoonnahay xubno mas'uuliyiin ah oo ka tirsan ururka ONLF oo wax dembiya oo ay galeen aysan jirin in xabsiga loo taxaabay, iyada oo ilaa iyo hadda aanay jirin wax eedayna oo loo soo jeediyey. Waxaynu kaloo ogsoonnahay dad kale oo iyagana xukumo xaaraan ah oo sharci darro ah lagu fuliyey, kuwaasi oo aanay jirin iyagana wax dembiya oo ay galeen, keliya lagu haysto in ay ka soo horjeedaan aragtida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ee siyaasadeed. Ma aha shakhsiyan waxa looga soo horjeedo iyo in Mustafe ama uu xun yahay ama uu fiican yahay, ee waxa laga soo horjeedo waa system weeyaan. Systemkana waa dastuuri in maaragtay la mucaarado lana taageero, wax maaragtay dhibaato ah oo ay leedahay ma jirto. Laakiin xilliga lagu soo aadiyey codadka ayaan ka hadlaynaa. Codadkan marka waxaa lagu soo aadiyey xukunkii lagu riday xubno ka mid ahaa dadkii dhaliilsanaa aragtida siyaasadeed ama hogaamineed ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, xadhigga mas'uul ka tirsan hoggaanka ururka ONLF, sidoo kale xasaradihii colaadeed ee Itoobiya ka jiray, doorashada dalka Itoobiya ku dhawaaqisteeda iyo rafashadii natiijadeeda. Arrimahaasi oo dhan ayaa lagu soo aadiyey iyo isgurka ololaha doorasho amaba maaragtay xilliga doorasho ee loogu talagalay deegaanka Soomaalida in ay ka dhacdo doorasho. Waxaa kale oo lagu soo aadiyey ololaha Garabka ONLF ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ololaha siyaasadeed ama maaragtay ololaha doorasho ee uu ku gelayo magaca ONLF ee uu in badan aynu arkaynay dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo iyo maxaanku idhaahdaa to wax maaragta aan ku tilmaami karo adigu olole siyaasadeed oo garabkaasi ONLF ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu hogaamiyo ay ku samaynayeen magaalada Jigjiga iyo maxaanku idhahdaa to hoolasheeda. Marka intaasi oo dhan laysku fiiriyo, waxaa soo baxaysa oo ku caddaanaysa in codkani uu yahay cod laga leeyahay dana siyaasadeed, qorshe siyaasadeed lagu maaragtay sumcad dilayo, lagu dhaawacayo sumcadda iyo maxaanku idhaahdaa to hogaaminta guddoomiyaha ururka ONLF, oo sida anigu aan filayo qayb ka ah doorashada la doonayo inay ka dhacdo deegaanka Soomaalida. Waa sax, siyaasadda waa lagu loolamayaa, siyaasadda waa laysku hagardaamaynayaa, qof waliba qofka kale meesha uu isleeyahay wuu u nugul yahay ayuu qabanayaa, laysuguma asxaan sameeyo, wuxuu waa kursi. Laakiin waxaa jira haddana xuduudo ayaa jira. Cid allaale iyo ciddii ka dambaysay falkaasi ee soo gudbisay waxaa horta hubaala in ay ku hungowday iyadu, oo aanay jirin wax maaragtayto ceeb ah oo laga dhadhamin karo ama laga maaragtayto dhuuxi karo hadalka guddoomiyaha ururka ONLF laga duubay. Sidoo kale guddoomiyaha iyo ururkiisa ONLF waxay Etoobiya la galeen heshiis rasmiya. Dadka qaar way dhihi karaan way isdhiibeen, qaar way dhihi karaan way xaroodeen, qaarba aragtida ay rabaan ayay maaragtay to isticmaalayaan, sababtoo ah marka siyaasadda lagu loodamayo ee lagu loolamayo waxa weeyaan aragtiyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Ma aha qofka inay aragtidiisu ku qanciso, ma aha aniga inaan aragti qof taageerayo, ma aha in aan aragti shakhsi mucaarad ku ahay, laakiin nidaamiyan sharciyan ururka ONLF kuma joogo maxaan ku idhahdaa Etoobiya inuu inta isdhiibay uu dadkiisa dhinac ka raacay, ee waxay ku joogaan heshiis ay la galeen dowladda Etoobiya, ay kula heshiiyeen aragtidii iyo hadafkii ay ku doonayeen qoriga caaraddiisa inay qalinka u beddelaan. Okay, mar haddii ay sidaas tahay, marka maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla kow in lagu xadgudbay heshiiskii ururka ONLF uu la galay dowladda Etoobiya. Ciddii ku xadgudubtay waa in maxaanku idhaahdaa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo hay-adaheeda ammaanka iyo maxkamadaheeda iyo sharcigeedu ay bannaanka keenaan. Codka wax lagu duubay ama taleefanka wax laga duubay ma aha mid ka baxsan gudaha dalka Etoobiya, ee waa maxaanku idhaahdaa waa telecommunicationka Etoobiya, hay-adda isgaarsiinta ee dalka Etoobiya, shirkadda ay maamusho ee Ethio Telecom la yidhaahdo ayaa lagu duubay codkan. Okay, haddaba haddii codkan laga duubay gudaha dalka Etoobiya, yaa access u leh inuu duubo? Yaa awood u leh inuu duubo? Yaa xaq yaa u leh in ay maaragtay haddana soo bandhigaan? Waxaa hubaala codkan inuu yahay telecommunicationka Etoobiya ama maxaan ku dhahay Ethio Telecom inuu yahay cod laga duubay teleefonkeeda, oo dhicista hore ayaad ku garanaysaa, oo waxaa ka dhex hadlaysa qofta ka dhex hadasha yaa ka dhex hadlaysa. Mar haddii ay sidaa tahay, waxa weeyaan gudaha Etoobiya laga duubay, gudaha Etoobiya lagu duubay, gudaha Etoobiya laga duubay, gudaha Itoobiyana lagu duubay. Okay, waxaa haddii qofku uu ammaanka halis ku yahay, dalka amnigiisa haddii uu halis ku yahay oo looga shakisan yahay ammaanka guud inuu khalkhal geliyo, hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonku, waxay xaq u leedahay iyada oo sifo sharciya maraysa oo dariiqa saxda ah ee sharcigaa u maraysa in ay maxkamad tagto, ay waaran ka soo qaadato ogolaansho ah in dadka telefon nambarkaas leh ama lagu magacaabo hebel iyo hebel in ay dabagal ku hayaan, ayna doonayaan qofkaasi in ay dhegaystaan codadkiisa, maadaama uu amniga qaranka uu halis ku yahay. Markii loo ogolaado, Ethio Telecom waxay samaynaysaa xaqiijin bay samaynaysaa, sababtoo ah muwaadin ayaa privacygiisii lagu xadgudbayaa Oo xuquuqdii isaga gaarka u ahayd ee dhinaca xidhiidhka ayaa lagu xadgudbayaa oo la doonayaa in la dhegaysto dadka uu la macaamilayo iyo dadka uu, maxaanku idhahdaa, to la xidhiidhayo. Carruurtiisuu wici karaa, xaaskiisuu wici karaa, walaalihiibuu wici karaa. Hadday gabadh tahay ama qof dumara tahay, waxay wici kartaa odaygeeda. Arrimaha iyaga u gaarka ahay ka sheekaysan karaan. Dhammaanba arrimahaasi oo dhan maaragtay to hay-adaha ammaanku way dhegaysanayaan, way la soconayaan. Wixii iyaga ka khuseeya ee dhinaca amniga ah ayay gooni u dhiganayaan si ay hadhowto markii loo baahdo ay caddaymo ahaan ugu isticmaalaan. Sidaa daraaddeed qofna xaq uma laha, qofna awood uma laha, hay-ad gaarina awood uma laha, xataa hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda, booliiska, milatariga, intelligensiga iyo cid kaste oo dhinaca ammaanka ku taxalluqda xaq uma laha xadgudub muwaadin, maxaanku idhaahdaayeto, xuquuqdiisa in lagu xadgudbo biduuni maxkamad ama, maxaanku idhahdaayeto, sifo sharciya la'aanteed. Hadday wuxuu jaantaar rogan tahay oo meesha sharci uuna ka jirin, nidaam dawliya uuna ka jirin, aysa jirin, maxaanku idhahdaa, wax is-ixtiraama, qof waliba wuxuu raba uu samaynayo, dee waa in qofba qofka ugu dhow uu birta la maaragtay la aado. Kii xabad haysta waa inuu ka kale xabad ku dhufto, kii maxaan toorri haysta waa inuu toorrida la gaada ka kale. Waa inay noqoto jaantaar rogan oo ay noqoto wixii wax aan maaragtayto cid kale xadaynaysaa jirin. Haddaba codkan laga duubay guddoomiyaha ONLF, haddiiba aan dhahno tusaale ahaan hay-adaha ammaanka duubay, haddiiba aan dhahno, maxaan ku idhaha, codadka dhammaan Ethio Telecom way kaydisaa sida sharciyan lagu yaqaano, ama sanadihiiba ama dhowrkii sana ama 10kii sanaba marbaa codadkii la duubay intii maaragtayto aan loo baahnayn yaa maaragtayto la tiraa oo qashinka la raaciya. Inta kalena archivia ayaa jira meel ama ugu tala gashay shirkaddu. Cod kaste oo loo baahdo, qof kasta oo gudaha dalka Etoobiya telefon ku hadla, waxa weeyaan waa la helayaa goortii loo baahdo. Haddaba ma hay-adaha ammaanka ayaa inta ay duubeen iyaga oo kaashanaya Ethio Telecom iyo maxkamadihii dalka Etoobiya ayay, maxaanku idhahdaa, sidaas codka ku duubeen? Haddiiba ay dhacdo taasi, anoo aaminsan inayna dhicin, haddiiba ay dhacdo taasi oo ay jirto, xaq uma laha, mana samayn karaan, mana yeeli karaan social media in lagu baahiyo, in baraha bulshada lagu baahiyo. Waa sir. Isaga qofka laga duubay ayaa goortii looga baahdo iyo goobta maaragtay dacwadiisu ay ka bilaabanayso ayuunbaa lagu soo bandhigayaa. Sidaa daraaddeed codkan ma aha cod ay hay-adaha ammaanku shuqul ku leeyihiin, mana aha cod Ethio Telecom, maxaanku idhaahdaayeto, ay si kas ah u baahisay. Haddiiba ay dhacdo Ethio Telecom in ay iyadu baahisay iyo haddii ayna dhicinba, kow, iyadaa horta ku ceebaysan. Waa marka koowaad. Iyada ayaa waxay ku noqonaysaa bar madow, iyada ayaa sumcaddeedii ay ku dhimanaysaa, iyada ayaa muwaadiniintii iyo bulshadii aamintay ee maaragtay adeegooda isticmaalayay sirahoodii xafidi waayey. Waxay noqonaysaa marka in ay ka shaqaynayso qayb ka mida ama qaybta ugu weyn dhibaatada iyo, maxaanku idhaahdaa, iska horkeenka bulshada iyo abuuridda xasarado colaadeed oo bulshada ka dhex dhaca ayaa ay u guntatay baa la dhihi karaa Ethio Telecom. Haddii marka ayna sidaa ahayn, waxaa la gudboon ururka ONLF iyo guddoonkooda in ay sharciga la tiigsadaan Ethio Telecom, in ay sharciga la tiigsadaan shirkadaasi ay leedahay dowladda Etoobiya ee dhinaca isgaadhsiinta qaabilsan. Waa dastuuri, waa xadgudub. Laba siyaalood ama saddex siyaaloodba xadgudub bay ku noqonaysaa. Kow, muwaadin lagu xadgudbay arrimihii isaga u gaarka ahaa oo teleefanadiisa si sharci darra ah loo dhegaystay. Haddii laba laynoo soo bandhigay, intee oo cod oo kale ayaa la hayaa? Intee xogood oo kale ayaa laga hayaa oo iyagana marka loo baahdo lasoo bandhigi doonaa? Waxa weeyaan lama qiyaasi karay ka dhigan tahay. Okay, waa xadgudub. Waa midda labaadee, ururka ONLF heshiis uu la galay dowladda Etoobiya ayuu ku joogaa meesha. Say ku dhacday qayb dowladda Etoobiya ka mida in ay, maxaanku dabagal ku samayso Hoggaankii ururka ONLF, iyada oo aanay jirin sifa sharciya amaba shaki laga qabo ama sharciyan inta laga shekeeyey oo maxkamad loogu yeedhay, wax laga weydiiyey waxyaabaha lagu tuhunsan yahay, inta cod laga duubo haddana in baraha bulshada lagu baahiyo. Sidaasi daraaddeed waa xadgudub sharci, waa xadgudub xuquuq muwaadin, waa xadgudub heshiiskii ay galeen Etoobiya iyo ururka ONLF. Waxaa hubaala oo aabiya kama dhibcaana in maamulka deegaanka Soomaalidu uu ku leeyahay kaalin. Haddii la soo qaaday, anuma dhahaya iyagaa duubay, haddii laga soo qaaday Ethio Telecom, yaa ka soo qaaday wey? Waa in dad access u leh ay ka soo qaadaan, waa in lacag lagu bixiyey, waa in, maxaanku idhahdaa, to xidhiidho dheer oo muddo soconayey ay maaragtay to ay jiraan. Ma aha Ethio Telecom inta qof u tago inuu dhaho, "Waxaad ii raadisaa telefon numberkaas, inta cod ee aad ka haysaan ii soo rog iyo hoo." Dadaal baa la geliyey, wakti baa la geliyey, cid baa ku danaysanaysay, siyaasad kula dagaalamaysa, xilliga lagu soo aadiyey ayaana markhaati inooga ah. Sidaa daraaddeed maamulka deegaanka Soomaalidu iyaga ayaa noqonaya tuhmanayaasha koobaad ama ku eedaysanayaasha koobaad ee codkaas, waa haddii aysan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya aysan iyagu soo bandhigin oo iyagu aysan duubin. Taana hay-adaha ammaanka kama suurowdo. Wax kaste oo hay-adaha ammaanku ay qabanayaan waa sir. Maxkamadaha marka la joogo, qaybaha maxkamadaha qaybo ka mida waa la dhegaystaa, qaybana waa maxkamado aan maaragtay la ogolayn in la dhegaysto. Sidaas daraaddeed ciddii duubtay iyo ciddii soo bandhigtay, duubis markay noqoto qalab baa lagu duubi karaa iyo waxyaabo fara badan baa lagu duubi karaa, si kasta loo duubi karaa, laakiin sababta ayaa waxay tahay Ethio Telecom in lagu dacweeyo inaanay xafidin oo ay maaragtay ku xadgudubtay muwaadiniinta xuquuqdoodii iyo heshiiskii ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya, sidoo kalena aysan macaamiisheeda hadda wixii laga bilowdaa haba yaraatee aysan aamini karin, oo qof kaste oo shirkadaasi xidhiidh la leh oo adeegeeda isticmaalaahi in uu khatar qarka ugu saaran yahay in la dhegaysto dhammaanba, maxaan ku dhahaayeto, codadka isaga u gaarka ah iyo waxyaabaha sirta u ah, noocay dooniba ha noqodaane. Hadduu dhaqaale iyo ganacsi leeyahay, in ganacsigiisii iyo, maxaan ku idhaahdaayeto, arrimaha isaga u gaarka ahaa oo dhan lala socdo, lacagihiisa, dhaqaalihiisa, dadka uu xidhiirka la yeelanayo. Sidaas daraaddeed shirkaddaasi waxay noqonaysaa ka guur, waana in sharciyan ay noqoto mid sharciga iyada iyo muwaadiniinta ay ku xadgudubtay ay ku kala baxaan. Marka waa in muhiimadda aan u soo noqda eh ururka ONLF iyo hoggaanka ama guddoonkiisu waa in xaqiiqda ay wajahaan oo ay ogaadaan arrintani in ay tahay mid la doonayo in lagu sumcad dilo oo dadka, maxaanku idhaahdaa, aragtidooda siyaasadeed ka soo horjeeda ay doonayaan bulshadii inay kaga hor keenaan, iyada oo loo adeegsanayo wejiyo. Labada qof ee yacni lasoo bandhigay labaduba qaab qabiil ayaa maaragtay ay u muuqdaan, oo laleeyahay guddoomiyaha ururka ONLF Maaday iyo kuwa la hadlaya oo isku qabiil ah ayaa sidaas maaragtay ku qawlaya oo sidaas ku hadlaya. Waa sumcad dil weeyaan. Qofkana in sumcaddiisa la dilo dembi ka weyni ma jirto. Ku been abuurashada, sumcad dilka oo qofka, maxaan ku idhahdaa, to meel lagaga dhacayo sumcaddiisii iyadoo oo dana siyaasadeed laga leeyahay, waxa weeyaan waa dembi weyn oo kabaa'ira weeyaan. Sidaas daraaddeed waa in hoggaanka ONLF kow ay noqdaan cidda ay maaragtayto iyaga iyo, maxaan ku idhaahdaato, cidda ay iyaga iswajahayaan inay noqoto Ethio Telecom. Ethio Telecom waxaa markaasi ay raad raacaysaa kow codadkan goortii la bixiyey, xilligii la bixiyey iyo ciddii la siiyey, Facebookii la soo geliyey kow ee ugu horreeyey, qofka soo geliyey, goobtii laga soo geliyey iyo goortii la soo geliyey iyo qofkii soo geliyey, intaba iyadana bannaanka lasoo dhigayaa. Marka xilli ay wax qarsoomi karaan ma aha. Waa run, waa xilli tiknolojiyadda casriga ah siyaabo badan laysugu dhagrayo. Sida laysugu dhagrayo ayaa haddana markii dhagarta la raad raaco bannaanka loo soo dhigayaa dhammaanba ciddii dhagartaasi maleegtay. Marka maamulka deegaanka Soomaalida oo aynu ognahay dagaalka qaawan ee ay kula jiraan guddoomiyaha ururka ONLF, Iyo cidda ay maaragtay isku aragtida yihiin. Waxa weeyaan waa qayb ka mida, ma aha wax qarsoon, ma aha wax la qarinayo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar bannaankuu la taagnaa inuu burburinayo ONLF, inuu burburintiisa ay isaga dantiisa tahay, inuu u adeegsanayo qaab kaste iyo dariiq kaste oo uu u mari karo. Magaalada Nairobi ayuu shirkii uu ka qabtay ku lahaa, goob kaste oo uu taga ayuu ku sheegayey, meel walbuu la taagan yahay. Waa qayb ka mida marka, maxaanku yidhaha, tacticska uu isticmaalayo. Sidaa daraaddeed taatikooyinka la isticmaalayo kuwo waxaa jira si maaragtayto qofka aan fahamka lahayn dib waxa ka imaanaya haddii lala dhiilgareeyo uu isagu dhiiqa ku gelayo. Waxaan leenahay marka maamulka deegaanka Soomaalida luguhu dhiiqa kula jiraa xilligan. Inta ay lugaha dhiiqada kula jiraanna waa in sharciga iyo nidaamku ay shaqeeyaan. Ma jiro qof sharciga ka sarreeya. Haddaad madaxweyne tahay, madaxweyne sharci baad ku tahay. Adiga rabitaankaaga iyo aragtidaada iyo jacaylkaaga kuma tihid, nacaybkaaga uma adeegsan kartid qof muwaadina, maxaanku idhahdaa, ku xadgudubkiisa. Hadday meeshu jaantaa rogan tahay oo qof waliba wuxuu samayn karo uu samaynayana, te waa sax, markaa sharci ma jiro, waa laysku yaacayaabay ka dhigan tahay. Marka muhiimadda waxay tahay in sharciga laysla tiigsado, in sharciga kow lala tiigsado. Ethio Telecom ayada ayaa kow dhibaatada u ah, aabba iyo hooyaba ayadaa dhibaatada u ah, sababtoo ah ayada ayaa macaamiisheeda sirtoodii iyo xogtoodiiba baahisay oo baraha bulshada geysay. Waa in loo yara loo qabtaa, waa inay loo yara qabsadaan, waa inay sharciga tagaan, waa in sharciga lagu kala baxo. Wixii intaa ka sokeeyahay waxay noqonayaan, maxaanku idhahdaa, to iska maaragtay to iska waa kan iyo waa keer iyo waa sidan iyo waxaan macno lahayn ayay noqonaysaa. Haddii meesha nidaam iyo sharci ka jiro, qoladan ONLF sheeganaysa ee uu Maaday guddoomiyaha u yahay waa in ay dariiqa dhabta ah ay maraan oo ay la xisaabtamaan Ethio Telecom iyo ciddii ay ku wareejisay codkaasi. Codkan iyada teleefonkeeda laga duubay. Marka dee waxa weeyaan marka codadka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ma xafidnay ka dhigan tahay. Marka codka Maadey la bedesho, wax uun lagu bedesho, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, wasiirkiisa arrimaha dibadda, kan gaashaandhigga, taliska ciidanka, mid kasta marka loo baahda ayaa codkiisa la baahinayaa oo kooxaha danleyda ah ee doonaya inay la diriraan marka intay tagaan ay soo qaataan bay baahinayaan. Marka waxa weeye waa wixii saasay ka dhigan tahay. Haddii kale waa in lala xisaabtamaa hoggaanka Ethio Telecom, waa in lala xisaabtamaa kuwa danaha siyaasadeed uga faa'iidaysanaya ee maamulka deegaanka Soomaalidu ay kow ka yihiin, iyagana waa in lala xisaabtamaa. Waa in sharcigu shaqeeyaa, nidaamku waa inuu shaqeeyaa dawliga ah. Haddii waxaa nin leeyahay oo kii maanta yimaadaba ama kii la keenaba uu isagu suur raba yeelayo oo dariiqa isagu uu rabo uu qaadayo, dadka jacaylkiisa iyo nacaybkiisa uu ku xukumayo, de iyaduna waa aragti la yaqaano. Ragna maaragtayto dee wuxuu og yahay. Waxaa la yidhi geel nabar uu og yahay uma qoorgo'o. Markii la og yahay wuxuu inay jaantaa rogan tahay, nin waliba waxa uu doono uu samaynayo, waa in maxaanku idhahdaa ay noqoto dee wax la og yahay. Muhiimadda marka waxa weeyaan waa in dariiqa ugu macquulsan ee layskula xisaabtami karo ayaa ah in Ethio Telecom la gilgilo, looyaro loo qabsado, sharciga lala tiigsado, ay magdhow ka bixiso, ay cudurdaar ka bixiso ciddii ka dambeysay Facebookii laga soo geliyey, goobtii laga soo geliyey, goortii la soo geliyeyna bannaanka lasoo dhigo, kadibna sharciga lagu kala baxo. Sababtoo ah way socon weyday is-ixtiraam, Soomaalinimo, islaamnimo, wax uun in la xeeriyo way socon weyday. Waxay noqotay in la isceebeeyo, in waxaan ceeb ahayn ceeb laga raadiyo, in fadeexad iyo waxaan jirin laysu maaragtayto abuuro, in codad layska baahiyo. Adduunka waxbaa la xeerin jiray. Waxa weeyaan dagaalka noocan ah, raggu siyaasadda waa ku loolamaa, waa lagu kala adkaadaa. Siyaasadda waa lagu hardamaa, waa lagu kala adkaadaa, wax dhiba ma jiro, waa lagugu qabsan. Kursigu waa damaaci weye, waa damaca qof walba ku jira. Gabadha ariga la joogta ina layska yidhaahdo madaxweyne ama ugaas ama suldaan la yidhaahdo way iska rabtaa, qof waliba wuu rabaa. Marka adiga aad joogto waa inaad yeelato dulqaad, mas-uuliyad iyo hogaamin. Waa inay jiraan wax kaa reeban iyo wax kuu bannaan. Waa inay jiraan sharci aad ku xisaabtamayso inuu kaa sarreeyo oo uu ku qaban karo. Haddii marka wixii ay jaantaa rogan iska noqoto, qof waliba wuxuu rabo uu sameeyo, dee markaas Waxa weeyaan waa weylaha lo'da ku dareeri weye. Muhiimaddu marka waxay noqonaysaa in qof waliba wixii ay u goyso gacantiisa iyo tabartiisa iyo caqliyadiisa iyo aqoontiisu in uu isticmaalo. Haddiise sharci lagu kala dambeeyo, waa in sharcigaasi lagu wada socdo. Soomaalinimo way dhammaatay, maxaan ku idhahdaa, islaamnimo ma jirto, xishood ma jiro, caqli ma jiro, cilmi ma jiro, aragti qaawan oo maxaan ku idhaahdaa to iska un maaragtaa aan meelay ku socotay iyo meelay ka socotay la garanaynin oo aan maaragtaa to wanaaggii xumaanta laga hormarinayo yay noqotay. Sidaa daraaddeed waa in ay jiraan wax dadka xakameeya, waa in ay jiraan dadka wax xakameeya. Mas-uuliyiinta DDS iyaga ayaa ah hoggaankii deegaanka Soomaalida, mucaarad iyo muxaafadba iyaga ayaa mas-uul u ah, iyaga ayaa hoggaan u ah, iyagaa xukuma. Qofkii aad xukuntay haddii marka aad ka waran adiga oo siyaabo kala duwan ula macaamili kara, haddaad dhahdo waa ceebaynayaa, waa sidan, way jiraan waxyaabo aad maaragtay meelo aad ka soo geli karto, waa qabyaaladiistaad dhihi kartaa, waa kanaad dhihi kartaa, waa sidanaad dhihi kartaa, laakiin waxaa jira wax reeban oo xuquuq ah oo qofku uu gaar u leeyahay. Siyaasadda marka lagu loolamayo waxyaabo reeban baa jira. Qofka shakhsiyaddiisa waa gooni, shakhsiyaddiisa iyo xidhiirkiisa iyo arrimihiisa gaarka ee qoysku waa u gooni, laakiin arrimaha siyaasadda iyo haykalka dawliga ah ama maamul dhexdeeda waa lagu loolamaya, waa laysku maaragtay to eryanayaa, waa laysku maaragtay to siyaabo badan baa loogu macaamilayaa. Marka muhiimadda waxaad moodaa in la kala garan la'yahay oo meeshiiba aan la kala fahamsanayn wixii gaarka ahaa iyo wixii guud ee maaragtay to siyaasiyan ay ahayd in maaragtay to qofka lagu waxyeeleeyo amaba maaragtay laysku dayo in maaragtay to lagaga guulaysto. Waa sax, meesha qofku uu u jilicsan yahay, meesha qofku uu u nugul yahay raadi siyaasad ahaan ma aha, laakiin shakhsi ahaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaa kusoo koobo oo aanan sii badinin. Meel kasta aad joogtaanba, dhammaan saaxiibada soo galay waa ku mahadsan tihiin aragtidiina iyo sida wanaagsan eed noola socoteen. Aragtida waa lagu kala duwan yahay, waa mar walba waa laysaga hor imaanayaa. Maan ragna waa mudacyo afkood baa la yidhi. Siyaasad markay tahayna way kasii duwan tahay, laakiin waa inay jiraan wax reeban, waa inay jiraan xuduud, waa inay jiraan meelo aan la dhaafi karin. Dadku berri bay noqonayaan, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda inta laga tago oo kuwa maanta loolamaya kuwa aan ahayn ay soo baxaan, ayaa waxaa la noqonayaa labadii shalayto, maxaan ku idhahdaa, isku xadgudubtay ay meel isugu imaanayaan iyaga oo meel ka wada duulaya. Kuwa maanta siyaasadda isaga soo horjeedaa berri ku wada soconaya. Sidaa daraaddeed wax ha la reebto, wax ha la reebto, wax ha la reebto. Codkan laga duubay Maadayna waa in uu sifo sharciya, maxaan ku idhahdaa, uu u wajaho oo Ethio Telecom ay noqoto midda ugu horreysa ee lagula xisaabtamayo. Meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leeyahay, inta sida tooskaa noola socotay iyo inta dib nagala socon doontaba, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Kuwa ku farxay iyo kuwa ka cadhooday ama kuwa ka naxay ama kuwa ka xanaaqayna, dhammaantiin waxa weeyaan cod xor ah ayaan ku hadlayaa, anigoo aan cidna dan ka lahayn, cidna aan maaragtay dhinaca saaraynin. Sidaas daraaddeed kii xanaaqayow, maxaan ku idhahdaa, isdeji, koobiyo qabow cab. Kii farxayow, adiguna caadi iska dhig. Intaasi ayaan dhihi lahaa. Waxaan ka hadlayno waa dan guud, waa mustaqbal ummadeed weeyaan. Maanta ka wax duubay berri baa isagana ay qabsanaysaa. Qofna uma dulqaadan karo marka in wixii isaga sirta u ahaa oo bannaanka la wadwado u arko. Haddaad ku farxda maanta codka Maaday, walow uu si gobonnimo iyo sharaf leh uu u hadlay oo geesinimo ay ka muuqato oo hogaamini ay ku jirto oo leh dulqaad iyo, maxaanku idhahdaa, samir leh uu u hadlay oo uu muujiyey, haddana way dhibaysaa, isagay dhibaysaa, carruurtiisay dhibaysaa, walaalihiisay dhibaysaa, qof kasta oo, maxaanku idhahdaa, damiir lahay dhibaysaa. Sida adiga haddii inta cod lagaa duuba lasoo geliyo baraha bulshada ay ku dhibayso, yay u dhibaysaa. Sidaa daraaddeed waa inaan u danqanno, waa inaan qof walba u danqanno, waa inaan qof walba xuquuqdiisa intii aragtideenna iyo tabarteenna ah aan isku dayna inaan ilaalinno. Hadday xumaani wax tarayso, waynu soo marray. Haddii dhib laysu geysto iyo dil iyo xadhig iyo, maxaanku yidhaahdaa, cadaawad iyo collaytan ay wax tarayaan, waa la soo maray. Deegaanka Soomaalidu wuu soo maray, wuu ka soo daalay. Gaboodfalladii dunida ugu xumaa ee ugu maaragtay waxashsanaabaa ka dhacay, haddana dad baa ka soo doogay.
Oo maanta bannaanka jooga, kuwii shalayto waxaasi ay ku dhacayeen maanta inay wixii wax la mida sameeyaan wax la qaadan kara ma aha. Dadkuna waxay noqonayaan markaa dugaag aan kala fiicnayn. Waa in caqligu shaqeeyo, waa in cilmigu shaqeeyo, waa in aragtidu shaqeyso, waa in xorriyatul qowlku shaqeeyo, waa in aragtida siyaasiga ah ee lagu kala duwan yahay ay shaqeeyaan. Tan iyo isarag maqal dambe, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.